Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay deegaankan la wareegeen 30-kii bishii toddobaad ee 2019-kii. 11-kii bishii sideedaad 2019-kii waxay halkan argagixisadu ay ku soo qaadeen weerar ay isku dayayeen inay mar labaad ay dib ay gacantooda u gasho degmada Owdheegle, oo ku bilowday baabuur qaraxyo aheed oo laba aheeday. Xaqiiqatanka waxay kala kulmeen jab aad u fool xumaa. Marka labaad ay haddana kusoo laabteen waa 3-da Abriil 2021-da. Isla sidaasoo kale haddana waxay kala kulmeen jab ayadana aysan hilmaami doonin. Haddii dabcan aqliyadoodu shaqaynaysana ee tusi doona inay iska daayaanba waxa ay ku jiraan oy faraha kala baxaan. Ma doonayo inaan ku laabto, mudan ra-iisul wasaare, barista saraakiisha iyo saraakiil xigeynta iyo alifleyda dableyda halkan fadhiya, laakiin xaqiiqatanka ciidamada halkan ku sugan iyo meelo badan oo jiidaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay ka miduhu waxay ku jiraan halgan ay kula dagaalamayaan nimanka cadowga ah, kuna xaqiijinayaan amniga dalka. Waxaan aaminsanahay xaqiiqatanka ciidanka halkan ku sugan ee argagixisada ay weerar ku soo qaadeen 3-dii bishan waxay xaqiiqatanka kala kulmeen wax aysan guud ahaan dalkan ama kuwa ajaanibta ha noqdaano ama nuucay doonaanba ha noqdaane ciidamada kala duwan oo ku sugan dalkan aysan kala kulmin ay kala kulmeen. Waxay kala kulmeen jab, waxay kala kulmeen xaqiiqatanka wixii ciidanka halkan fadhiya loo soo carbiyey kala kulmeen. Farxad weyn ayay noo taha markaan taa intaa uga gudbo maantay oo ay ku beegan tahay 12-kii Abriil ee sanad guuradii 61aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad noogu timaado adiga iyo wasiiradaadii iyo wasiirkii gaashaandhigga jiidda hore ee ciidamadan ay ku sugan yihiin inaad noogu timaado. Xaqiiqatanka waxay noo tahay farxad gaara, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay hawshii aan wadnay in aan hore ugu sii dhaqaaqno ayay runtii ayay noo tilmaamaysaa. Waan sii wadi doonnaa idanka Ilaahay, waa u dhaarannay. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobol kasta iyo geed kastoo ay joogaanna, waxay u diyaarsan yihiin ilaa ay xaqiijinayaan nimanka nabaddiidka ah inay ummadda Soomaaliyeed ka dul qaadaan, inay la dagaalamaan kana saaraan ama ay ka soo waantoobayaan xaqiiqatan fikrada qalafsan oo ku jira. Excellency, waxyaabihii kale dabcan gaaraan uga wada hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan qof kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda, anigoo ka faa'iidaysanaya wasiiraddeena caafimaadka maanta maadaama ay nala joogto, xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan baahida kuugu daran maxay tahay maanta haddaad tiraa, waxaan u malaynaya inaysan ka qaldamin, waa caafimaadka. Waxa ugu horreeya aqligiisa kusoo dhacayo qof kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed xubin ka ah haddii la weydiiyo maxay tahay baahida maanta kuugu daran, culayska kuugu weyn haddii la yidhaahdo, isbitaalka ciidanka xoogga ku leeyahay. Waxaan marka hortaada ka codsanaya, iyadoo munaasabadii 12-ka Abrilna ku beegan, aadna runtii muxuu ahay ii sheeg muxuu ahay muhiim noogu ah runtii aragtidaada iyo booqashadaada maanta halkaana, wasaaraddeena caafimaadka iyo guud ahaan madaxdeenna qarankuba inay noogu soo jeestaan dhismihii isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aad nooga timaadid Awdhiigle, ciidamadeena sharafta leh aad soo salaanto, ciidamadaas oo dagaal xoog leh la galay argagixisada ka guulaystay, oo markii ugu horreysay oo ciidan fara badan dagaalkan galay ay jebiyaan cadowga. Maanta markaa inaad noo imaatid aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinayaa. Madda labaad, munaasabadii ugu muhiimsaneed 12 Abril oo hadda ka soo wareegtay 60 guuradii 61aad markii la aasaasay munaasabadii ciidamada xoogga dalka, oo maanta inay ay ahayd inaan aad iyo aad u dabaaldegno dalka meel kasta. Dabaaldegaasna suurtagali weeyey cudurkan koroonaha oo dhibaatada ku hay dalka iyo adduunyada kale awgeed, in maanta haddana faruumihii lagu dagaalamay aada joogtid, waan kaaga mahad celinayaa. Ra'iisul wasaare, anagoo ku shaqaynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo adiga awaamirtaaba, wasaarad gaashaandhig ahaan Iyo taliskaba waxaa naga go'on inaan dhisno ciidan qaran. Dal ciidan qaran lahayn oo difaaco baddiisa, cirkiisa iyo dhulkiisa, waxaa waye awooddiis mar kastaba ee meeshay rabto ma gaarayso. Waxaa naga go'on in ciidan qaran dhisno, ciidan anshax wanaagsan, sharci ku shaqaynayo, codow la dagaalayo, ilaalinayo hantida, nafta muwaadiniinta iyo gobonnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inaan dhisnaa naga go'on, anagoo ku shaqaynayna awaamirta madaxweynaha iyo awaamirtaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaasha kale ka hooseeyo oo ayagana habeenii maalinba u taagan sidii ciidankan loo dhisi lahaa. Waajibaad weyn baana saaran wasaaradda gaashaandhig ahaan iyo talis. Waxaana rajaynaynaa insha Allah waajibaadkaas inaan ka soo baxno. Sidii taliyaha hadda ka dhawaajiyey, markii laga tago wixii qalab oo ciidanka ku shaqayn lahaa oo hub isaanad marka laga tago, waxaa culeys aad iyo aad ugu jira dhinaca caafimaadka. Waxaan dadaal weyn ugu jirnaa inaan dhisno isbitaalka xoogga dalka. Tuulooyin fara badan baa la xiriirnay. Waxaan rajaynaynaa isbitaalkaas adigana inaad ahamiyadda koowaad noo saartid, isbitaal qalabaysan oo standardkii ugu horreeyey ah inay helaan ciidamadeena markii ay dhiigooda ay soo furaan, dhaawac soo gaaro. Arrintaas aad iyo aad baan ugu howlanahay. Xafiiskaadan waxaan ka rajaynaynaa in na garab istaago. Midda labaad, waxa lagu dagaalamayo waa hub. Cunaqabatayn baana saaran, waad og tahay. Cunaqabatayntaas si loo qaadi lahaa oo ciidankeena u heli lahaa hub ee ay ku dagaalamaan, taasna insha Allahu inaan ku wada dadaalno ayaan rabi lahaa. Midda kale, reformkii socday oo ciidamadeena, waxaa jirta ciidamo oo reformkana maray weli mashaaroodkooda helin oo miisaaniyadii sanadkan awgeed. Waxaan rajaynaynaa kuwaasna in miisaaniyada Juun haddii review la sameynayo lagu daro, ciidamadaasna ayagana ay helaan xuquuqdii ay lahaayeen. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha noo soo xiri doona, laakiin anagoo wasiirkii gaashaandhigga ah waxaan idinku hambaliyeynayaa 60 guuridii munaasabadii ciidanka xoogga dalka lagu aasaasay iyo guulihii aad ku soo hoyseen dagaalkii halkan ka dhacay. Waxaan idin rajaynayaa kheyr. Wasaaradda gaashaandhigga habeen iyo maalinba waxay u taagan tahay horumarintiina. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxay u taagan yihiin inay la helo ciidan qaran, islaan qaran wato, dalkan gobonnimadiisa iyo jiritaankiisa difaacayo.